Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba joogtaan dadkana daawanayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Wuxuuna barnaamijku idinka imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada hadduu eebeed madaawadayaal aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalyahano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish oo isbuucan la wareegay deegaanka Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkan dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Barina wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay qeyb lixaadla ku leedahay colaadda ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xarigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho iyo weliba xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliyeed oo iyadana laga hirgeliyey isla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Shaqaale ajaaniba oo muddo 4 sana gacanta burcadbadeeda Soomaalida ku jiray isbuucan gudihiisii ayaa laga dhoofiyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona shaqaalahaasi ay la socdeen markabka Naham 3 oo burcadbadeeda Soomaalidu ay afduub ahaan u qabsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadduu eebeydmo. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamarada ee farsamadaba ka qaabeynaya Maxamed Cusmaan Muuse Demdem, waxaana halkan idinkala soo codsiin doona anigoo ah Yuusuf Cabdishiree. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya ayaan gudagalaynaa. Wuxuuna idinka imaanayaa SBC xarunteeda koowaad ee Boosaaso. Maleeshiya la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Khilaafada Islaamka ee isku magacooda Daacish ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankan Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ee Soomaaliya. Dagaalyahanada la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Qandala waa magaalo taariikhi ah, istaraatiijina u ah gobolka Bari. Wararka laga helayo halkaas ayaa sheegaya in ciidamadan oo qiyaastii gaaraya 50 dagaalyahan ay la wareegeen saaka aroortii si nabada gacan ku-haynta deegaankaasi Qandala oo hoos taga gobolka Bari. Qandala oo qiyaas ahaantii 79 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaysan jirin ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugan deegaankaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Jaamac Axmed Khuurshe oo ah guddoomiyaha deegaanka Qandala ee gobolka Bari oo la hadlayay SBC ayaa xaqiijiyey in saaka waa barigii ay ciidamadan ka tirsan Islaamiyiinta Daacish la wareegeen deegaanka, iyadoona ay halkaasi isaga qaxayaan dadkii deegaanka, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Dagaalyahanadan waxaa hogaaminaya Sheekh Cabdulqaadir Muumin oo horey ugu dhawaaqay inuu wakiil Daacish kaga yahay deegaanada Puntland. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxay dhowaan ku soo rogtay inuu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Muumin shakhsiyaadka iyo kooxaha la go'aamiyey inay halista ku yihiin Maraykanka. Wadaadkanna wuxuu dhowaan ka soo muuqday muuqaal videoa oo la sheegay in lagu duubay dhulka fog ee bariga Puntland, kaasoo uu ku shaacinayay inuu ku biiray kooxda Islaamiga ah ee Daacish. Ugu dambaynna xaaladda degmada Qandala ayaa lagu soo warramayaa inay iminka degan tahay, walow halkaasi ay dadka shicibka qaarkood isaga barakacayaan.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkan gudihiisii dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib socdaal ugu maqnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu colaada ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku eedeeyey inay qayb lixaadla ku leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay tuhunka ku aadan in mar kale dib ay u dhici kadho doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya dabayaaqada sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf wani ah inaan maanta ku soo laabto caasimadda gobolka Bari, magaalada Boosaaso, ah xarunta ganacsiga Puntland, anoo ka imid safar 9 beri qaatay oo kusoo maray wadanka Etoobiya iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saan hore idinku sheegay, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan u aaday socdaal la xiriiray kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, arrintaasoo aan kala soo xaajoonayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oonu ka helay casuumad la xiriirta arrinta iyada ah. Saan hore u sheegay, dhowr jeer ayaan ka baaqsaday, haddana waxay noqotay inaan aado khasab daruuri saan hawshaasi la xiriirta kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaan meesha u tegey. Runtiina wuxuu ahaa socdaal wanaagsan iyo safar guul aan rajeynayo in wax badan kusoo kordhin doono Puntland, insha Allah, hadii la yiraahdo. Waxaan kaloo soo maray dalka Etoobiya oo dabcan ay mar walbaaba aanu iska aragno madaxda dalkaas arrimo la xiriira iskaashiga dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida geeska iyo xadka naga dhexeeya iyo la dagaalanka xagjirnimada iyo shaqaaqooyinka nimankaasi xagjirka ay dalka ay ka wadaan. Dabcan iyana safarkaas wuxuu ahaa safar runtii wanaagsan oo aan isleeyahay wax badan baa uga soo kordhaya Puntland haddii laha yiraahdo. Haddaan soo laabtay, dabcan dalku xaalad adag buu ku jiraa, waa la socotaanoo Gaalkacyo waxaa laga wadaa dagaallo, dagaalkaasoo aan ahayn mid ka meesha laga soo duula caada keliya maan, waxa meesha dalka laga soo duula waa Xamar weeye. Waxaa kusoo duulayaana oo shidadaa wadaahi oo runtii qayb weyn oo mug weyn ku leh waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan arrintaas marka waxaa nagu keenaysaa in badan inaanu nada doorashooyin baa laga hadlayaa iyo in dowlad la dhiso 2016-ka, isbeddel dooriga uu yimaado. Dabcan waxaa weeye dee cadow duulaanka uga ah 24 hours, 24-ka saac. Hadda si wax loo dhisanayo oo dowladda loola wadaagayo maba garanayaba runtii. Runtii idiin sheego. Marka dadka Puntland waxaan u sheegay in u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, ayna xajistaan nabadgelyadooda, wixii dhexdooda ka jirana ay dhammaystaan si nabadgelyo ah, si mataqaanaa cadowgaas kusoo duulay dalka duulaanka ku ah meel looga soo wada jeesto, looguna dadaalo in aanu difaacna dalkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Anagu cidna duulaan kuma ahayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa wadajir, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wadarisnimo wadaag, waxaan rabnaa nin walbaaba inuu dhankiisa u horumaro oo horumar laga shaqeeyo. Inta laga shaqeyn lahaa dadka dhigiisna la daadiyo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Taasaan qarnaba lagu gaari karaa, laakiin maalin walba duulaan joogta iyo dhib joogta iyo xasrad joogta dalka in laga wadaahay waxay anfacaysaa ma jirto. Marka wixii ka yimaadaana dabcan madaxda dalka oo ay ugu sarreeyaan nimanka Xamar jooga ayaa ka mas-uul wixii ka yimaada arrinta iyada ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu xasiloonida dalkana uu dib aanu u wanaajiyo. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka oo ah runtii dalka waxaa ka jira abaaro ba'an. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda qaboojiyo, in ummadda khayr qabana siiyo. Isagaa runtii kala fududayn kara dhibta jirta. Ilaahay unbaa dadka dejin kara oo xasilin kara, oo mar haddii colaad iyo abaari timaado, waa waxyaaba Ilaahay laga baray, laga magangalay ay ka mid tahay. Marka colaadda iyo abaartaba Ilaah baan ka magangelaynaa, isaga ayaan awoodda leh. Waxaan rajeynayaa inuu ummadda u naxariisto, ummaddiisa u naxariisto, ummadda khayr qaba iyo roob khayr qaba iyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho wuxuu xarigga ka jaray waddo muhiima oo halkaas laga hirgeliyey. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu iyaguna xarigga ka jaray xarumo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliyeed oo si qaab casriyeysana loo dhisay.
Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jiray dhismaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waddada weyn ee Wadnaha oo maalmihii u dambeeyey dhismaheedu halkaas ka socday. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dhismaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo matisharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa ugu horrayntii ka warbixiyey dhismahan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dhismahani waa dhismo solid ah, waa dhismo ka kooban laba qeybood oo aan isku dheganayn. Haddana cilladda keliya laga sheegay marka shan oo study lagu sameeyey waxay noqotay keliya pillar ama tiirarka qaar ka mid ah oo laba dab oo sare oo gadaal ah in biyo cillad ay gaarsiiyeen. Wax cillad kale oo lagu sheegay ma jiro. Marka waxaan haysanay annaga lacag noogu deeqay oo dowladda Sweden nagu deeqday oo $2 milyan ah. Marka waxay yidhaahdeen dhismaha dhan waa duminaynaa, waxaan ka dhisaynaa qaybta hore keliya ayaan afar daba ka dhisaynaa, oo maarata inta kalena haddii lacag loo helo kale ayaan dhisaynaa. Marka waa tashanay, dhinac kastaan ka gedgedinay. Waxaan weydiinay keliya hal su-aal: nasiiya warbixin dhahaysa dhismahan waa in la dumiya oo technical ah. Dad ajaanib ah, shirkada ajaanib ayaa la commission gareeyey, ma dhihin in la dumiyo waa dhismaha. Annaga markaa go-aan waxaan ku qaadanay in annaga aan dayactirano dhismaha sidiis uu yahay. Waxaan kula heshiinay mashruucii kale in loo wareejiyo dhismihii hore ee wasaaradda maaragtay lacagta ama treasuryga ah oo dhowr block inta laga jiro. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dhismahaasina bishii soo socota la jebin doono, laga dhisi doono afar dabo, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda xadhigga laga jarayay dhismahani ayaa ka dhawaajiyey muhiimadda uu leeyahay, waxa uuna sheegay inay shaqaynayaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Qaabeynta maaliyadda muxuu ahay dowladda. Maanta waa ku faraxsanahay wasiirka iyo agaasimaha guud meesha la soo maray iyo maanta meesha ay joogaan. Dhammaan maanta waxaa howlgal ah oo shaqaynaya hay-adihii yacni ay maaliyadda dalka ama maaliyadda dal kasta hay-adihii ay uu lahaan lahaa, haddii ay tahay wasaaraddii, bankiga dhexe, xisaabiyihii guud, hantidhowrihii guud iyo intii kale oo hay-adood oo la shaqeynaysay oo muxuu ahay booliiska, muxuu ahay ilaalinta muxuu ahay cashuuraha iyo ay ka mid yihiin iyo hay-adaha kale ee yani maaliyadda soo ururiya iyo kuwa daba taagan intaba, dhammaan maanta inay wada howlgal yihiin oo ay shaqaynayaan. Dabcan waxbaa naga dhiman weli, meel meeshii aan rabnay maanaan gaarin. Horumarka maxaan ku idhahdaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyaddu ay ku tallaabsadeen. Nasiib darro waxaa ah in nidaamkaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan oo u badan weliba khubaro iyo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba isaga yimiday oo ku mashquulsan inay nidaamka maaliyadeed ee dalka la soxo, in ay jiraan kuwo kale oo ayaguna meel taagan oo nidaamka inay caayaan iyo inay xumeeyaan iyo inay nidaam muxuu ahay ka dilaan aaminaanta dadku aamini lahay iyo credibilityga caalamiga, wax walba inay la daba taagan.
Sidoo kale waxauu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigga ka jaray waddada Wadnaha oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu halkaasi ka socday. Waddadani Wadnaha ayaa isku xirtaa degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee abaaraha Somaliland u qaabilsan. Madaxweynaha ayaa kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaraha saameeya qaybo ka mid ah deegaanada fog ee Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warbixin arrintaas la xiriirtay inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo kulan la qaatay guddida abaaraha Somaliland, gudidan abaaraha Somaliland oo isugu jirta shuyuukhda waaweyn ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada iyo golaha wasiirada Somaliland. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay guddida abaaraha oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markuu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Waxaa uu maanta la kulmay guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban culimaaudiinka, baayac mushtarka iyo golaha wasiirada. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa abaaraha ba'an ee ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo food saaray. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa duco ayuu ka sameeyey. Culimaaudiinkii iyo wasiirada iyo guddidii halkaa fadhiday uu u duceeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu duceeyey inuu Ilaahay abaartaas si deg deg ah inooga qaado. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqay guddigan runtii khibradda badan leh ee iskooda si xilqaantay ee isugu jirta culummadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaci mushtarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, golaha wasiirada guddidan ka kooban. Waxaan uga mahadnaqay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee abaarihii aan fogeyn ee galbeedka ka dhacay ay taakulaynta ay uga qayb qaateen howlahaas aynu uga, maxaan ku dhahdaa, gudbi lahayn.
Calaa Rasuulillaah. Maanta runtii oo Arbaco ah, kulankii ay guddida abaaraha, taakuleynta abaaraha iyo, maxaan ku leeyahay, golaha wasiiradu ay la qaateen iyo bacmushtarkuba madaxweynaha qaranka Somaliland ee laisku xog waraystay, sida laga soo warramay ee wasiirka warfaafinta wacyigelinta uu inoo sheegay iyo afhayeenka madaxtooyaduba. Waxaa runtii marka hore loo mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaha inaga saaray abaartii hore ee dhoweyd, iyadoo runtii ay sii jirtay abaartaasu oo runtii dambaabidhadeeda ay sii taagnayd, ayaa haddana hirdi hor leh aad moodaysaa inay jirto oo roobkeenu Ilaahay ka baranay subxaana wa tacaala dayrtu uu in yar mooyaane gebi ahaanba uu la la'yahay, Ilaahay naga soo gaadha mooyaane. Talada madaxweyne waxaa u horreysay inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiigan ku jiro ilaa Arbacada soo socota oo noqon doonto maanta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wataala dadka ku xidhaan oo ay wacdiyaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu ka dhagax dhigay laba wado oo cusub oo laami ah, kuwaas oo laga hirgelin doono. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa Boosaaso, inay ilaashadaan wadooyinkan cusub ee la hirgelin doono. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warbixin arrintaas la xiriirta.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay laba wado oo laami laga dhigi doono, kuwaasoo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa wadooyinkaasi waxaa ku weheliyey dhagax dhigiisa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale. Duqa magaalada Boosaaso Yaasiin Mire ayaa faahfaahiyey wadooyinkaasi.
Maanta aynu dhagax dhigayna waddadan Ugaas Yaasiin oo dherarkeedu yahay 1650. Mudan madaxweyne, waxay ka mid tahay waddada ugu dheer oo jidka 30-ka ku soo xigta marka laga yimaado ayay noqonaysaa. Waddadani 1650 mitir weeye. Waxay isku xirtaa afar xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Taasna waxay ka turjumaysaa in dhammaan xaafadaha magaalada ay gaareen waddooyinkii. Waddadan oo ka bilaabmaysa iskoolka Najax ilaa iyo ku eeg beertii Ugaas Yaasiin, marka laga soo bilaabo cirifkeeda dambe ayay ku eeg tahay.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, ugu baaqay inay ilaashtaan wadooyinkan kusoo kordhaya gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in horumar wanaagsan ay ka socdaan gobolka tan iyo markii xilka gobolka loo magacaabay.
Dadku col bay u yihiin wixii la wadaago. Nin gurigiisa muxuu la dhagxinaya ma jiro, nin la jebinaya ma jiro. Waddadaa muxuu ahayday midna waa jebinaya, midna odhan maayo warkadaa waa wadaagnaay. Waxaan rabnaa in wixii waa la keenay in la ilaashado. Waxaan waa cashuurtii ummadda. Waad arkaysaan, waxaa weeye 15% baa muxuu ahayday dowladdu bixisay. Ma jirto wax yar oo la qabtay oo aan muxuu ahayday wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ayan contribution ayan ka bixin ma jiro, mana qabsoomo. Waxa weeye in aynu wixii ilaalino oo muxuu ahayday bahalkeenno. Waxaa kaloo waddooyinka haddeer caan ku noqday waxaa weeye nin walba gurigiisa askarijiif buu dhiganaya. Waa ogtihiin tii ugu dambaysay hadda wiigan oo dhan dadku inay ka hadlaayeenoo subax maayarkoo maqan baan cagaf geliyey meel askarijiifki. Askarijiifkii waxaa weeye dee meel cusbatala oo kale baa hortiis la dhigay.
Qofkii dumaraayo muxuu ahayde ama foolanayay ama xanuunsanayay, waxa weye gaarigii waxa weeye waa geyn waaye cusbitalka iridiisii. Hal subax baan muxuu ahayde imi, cagaf baan geliyey, muxuu ahayde haddana waa sii mari doonaa, madaxweynahaanu marinaynaa meesha. Waxaynu rabnaa waddooyin badan baa jira. Waddadii guud ee Booso muxuu ahayde looga bixi jiray ilaa Xamar isku xiri jirtana halkan ay taallaa. Taana waxa weeye mashruuca ku xiga weeye. Tan naftigeeda halkay iska gooyaane masaajidka mid baa laamiga ka imaanaysa oo tan u imaanaysa. Waxa weeye waa waddada ugu qiimo badan magaalada, dhismaheedu intii ugu qurxoonay baa muxuu ahayde nasiib u helay. Mudane madaxweyne, waxaan arkaa in horumar badan baa ka socda Puntland, gaar ahaan muxuu ahayde gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxa weeye dadku horumarkaa markay arkeen, mudane madaxweyne, amnigoodii bay ilaashadeen, waana waxyaalaha keenay inaanan muxuu ahayde marba marar badan ama ayanba dhicinba in muxuu ahayde xukuumadda sare iyo golayaashu ay muxuu ahayde halkan Boosano soo booqdaan ama xal ay ka doonaan amniga. Ilaahay waa noo hagaajiyey, dadkuna waa nagala shaqeeyeen.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay inay ka dhabayn doonaan ballanqaadyadii ay horey ugu sameeyeen shacabka Puntland.
Qof kasta oo wanaag suubiyana saasaa loo xasuusan doonaa. Waan ku faraxsanahay magaca in loo bixiyo Ogaas Yaasiin wadada. Waddo 1 mitir iyo 1 kilomitir iyo 650 mitir wey saan qiyaasayo. Runtii waa waddo aada u dheer weeye, waana wax weyn oo tallaabo hore loo qaaday ayay ka mid tahay. Waan bogaad, waxaan u malinayaa inta xukuumaddaani jirtay waa waddadii 11aad ee laga hirgeliyo Boosaaso. Taasina dee waxay ka tarjumaysaa muhiimadda annagu aan siinaynay kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan. Waxaad xasuusataanoo gow aan nimidba waxaan niri waddo iyo biyo, jid iyo biyo waa muhiim dalku inuu helo, ama ha noqdo magaalooyinka dhexdooda ama ha noqdo wixii ka baxsan isku xirka degmooyinka iyo gobollada dalka in la helo. Intaa haddii la helo, wixii kalena marka waa ay qabsoomayaan. Marka inaanu mar walba ku dadaalo in isbeddel dhaco, in wejiga Puntland leedahay wax badan laga bedelo, in weji ka duwan wejiga anagu aan ugu nimid markii aan xukunka qabanay in markaan ka tegaynaa ee ka muuqata ayaan rabnaa. Ilaahayna waan ugu guulaynaya, dadaalkeedana waa haynaa. Marka sidoo kale marka waxaan rabaa inaan dardaaranka culummadu ay ka hadashay, maamulku ka hadlay, oo ah waxa la wada leeyahay inaan xil gaara la iska saarin. Waa dhaqan jira weeye, wax usuga uguba ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa aad la dhisayo iyo waxa lacagta la gelinayahay waa canshuurtii jeebkiina laga qaaday.
Wadooyinkan uu maanta gudaha magaalada Boosaaso uu ka dhagax dhigay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxaa loo kala bixiyey Ogaas Yaasiin iyo weliba Beeldaaji Cabdulaahi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in guddi korjoogtaa la geyn doono goob walba oo ay ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya. Guddiga ayaa dhinaca kale waxay ka warbixiyeen shuruudaha laga doonayo dadka cabashada usoo gudbinaya, taas oo ku aadan aqalkii sare ee horey loo soo doortay iyo weliba aqalka hoose oo doorashadiisa mar dhow laga bilaabi doono deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Axmed.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo maanta markii ugu horreysay shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxqabadka howlaha horyaala guddiga, iyagoo ka dhawaajiyey in ay soo gaareen ilaa hadda cabashooyin gaaraya 1219 dacwadood, kuwaasoo u baahan bay yidhaahdeen in guddiga uu xaliyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Doctor Cabdirasaaq Bare Jaamac, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in guddiga uu u madax bannaan yahay in ay go'aan ka gaaraan xalinta khilaafaadka ee horyimaada doorashooyinka, waxaana uu carabaabay in guddi korjoogtaha ay geen doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose.
Kooxdii u horreysay waxay baxday 22-kii bishan oo Galmudug bay tagtay. Dhammaan toddobadii xarumood maanta waxaa ku sugan mid kasta saddex xubnood oo guddigan ka mid ah, iyadoo sida laga yaabo inaad la socotaan Muqdisho ay ka dhacahayaan labo goob doorasho. Somaliland doorashadeedu waxay ka dhacaysaa Muqdisho, Banaadir doorashadeediina waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Saas ayay ku yihiin toddobo Goobood oo ay doorashadu ka dhacayso, goob kastana waxaa ka howlgalahaya saddex xubnood. Guddigani waxa uu xilsaaran yahay xalinta khilaafaadka. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray 1219 cabasho 10-kii bisha ilaa iyo 26-kii bisha. Sida muuqata aad ayay u fara badan yihiin, mana aha dhammaantood waxaanu annagu xallili karro ama go'aanka gaari karro. Saas darteed hawsha iyadu waxay ku eg tahay cabashooyinka la xiriira doorashooyinka.
In la xaliyo dacwadaha ka horgudban doorashooyinka oo ay qabaan musharaxiinta, odadhaqameedyada, nabadoonnada ayuu sheegay gudoomiyaha in looga baahan yahay in ay buuxiyaan shuruudaha guddiga doorashooyinka ay hore usoo gudbiyeen, waxaana ka mid ah shuruudahaasi inay bixiyaan dadka tabashooyinka ka qaba doorashooyinka lacag gaaraysa $1000, waxayna lacagtaasi ka mid noqon doontaa, buu yidhi, miisaaniyadda ku bixaysa arrimaha doorashooyinka.
Runtii cabashadu markii ay noo timaado, waxaanu cabashada ka qabanaynaa qofku markuu soo buuxiyo shuruudihii ay ku xireen guddiyada maamulahaya doorashooyinka, taas oo ah marka u horeysa in uu bixiyo lacag $1000. Lacagta $1000-ka ma aha midaan annagu maamulayno guddi ahaan.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Iyadoo daawadayaal muddooyinka ugu dambeeyeyba ay colaadi ka aloosnayd magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasi oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya baaqiyo kala duwan oo nabadeed oo loo jeedinayo dhinacyada halkaasi isku horfadhiya muddana ku dagaalamayey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen halkaasi dhinacyada isku haya. Dhinaca kale, odayaashan oo shir ku qabtay dhinaca waqooyi ee Puntland ayaa waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo farageliso colaadda muddada isbuucyada ka aloosan magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta nooga soo diray toddobaadkan gudihiisii magaalada Gaalkacyo.
Ujeedka kulanka waxgaradkan ayaa ahaa sidii ay uga hadli lahaayeen nabad ka dhalata magaalada Gaalkacyo usbuucii saddexaad lasii galaysa colaad ka jidha magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay baaq u direen dowladda dhexe Soomaaliya, beesha caalamka iyo weliba guud ahaan Soomaalida. Qaar ka mid a waxgaradkii kulankani ka hadlay ayaa sida tan u hadlay.
Dhibaatada gobolka Mudug ka jidha waxaa xallin kara dadka degan gobolka Mudug baa xallin kara. Waxaa hadda socda mas-uul waxaa ka ah Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday. Dagaalka ka socda Gaalkacyo in ay ku lug leeyihiin Qaramada Midoobay iyo ciidanka Midowga Afrika oo nabad ilaalinta loo keenay. Sababta aan u sheegaynana waa caddayn ciidankii loo tababaray xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka qayb galo. Waxay ku wadaa diyaaradihii AMISOM inay soo qaadaan rasaasta iyo ciidanka iyo dhaawacana guraan oo isbitaallada geeyaan. Xalay baa u dambaysay, waad arkayseen dhaawicii la qaaday waa xoogga dalka Soomaaliyeed inuu madaxweynihii lahaa sagootiyayey, awalna soo diray oo Sacuudiga u dhig.
Dowladda federaalka ahu haddii meel kale wax ka dhacaan waxay ka samaynaysay baaq ama wadahadal. Ilaa iyo hadda lama arag lamana maqal madaxweynaha dowladda federaalka ahu hal mar ah ma soo jeedin waxa ka socda gobolka Mudug, kama hadlin oo ma odhan xaaladdaasu waa sidaa. Waxay caddaynaysaa inuu dagaalka asaga iyo dowladdiisu ay wadaan.
Xasanna Soomaaliya dib buu u ceshay, 91-kiibuu ku ceshay, dhibaatuu ku soo siyaadiyey. Waxaanu leenahay ka joog, dib kuu dooran mayna. Ilaahay ummadda kaa qabay, fidmada aad wadid Ilaahay adiga kugu koob, dib dambena lagu dooran mayo. Xasanow, ummadda ka fariiso, 91-dii baa ku celisay.
Ee shacabka degan ee walaalaha gobolka Mudug aysan ahayn dadka ayagu markaa hurinaya, ay yihiin dabku meesha uu ka hurayo oo laga soo walaaqaya ay tahay magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaadka waxaan leenahay ummadda Mudug degan, dagaal dani inoo kuma jirto. Dad walaalaa baynu nahay, dad ehela baynu nahay, waynu wada hadli jirnay. Colaadii marka ay magaalada Gaalkacyo wax ka dhacaan, waxaa leeyahay carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan. Markii xaaladii dhacdo, xaaladda dhexdeennaynu ka dhammaysan jirnay, odayaasha dhaqankaa dhammayn jiray.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa koobaad ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishire, farsamada iyo kaamaraduna waa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kalena, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udublii, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udublii, ciidana ka dhigay gogol. Webiyadaa cartamayo cirifyadaa badkaga xidhe iyo buuraha culus. Webiyadaa cartamayo cirifyadaa badkaga xidhe iyo buuraha culus. Cimrigeeda adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin, caynkaynu ku ogayn. Adna calafka kuu qoran kuna seegi maaye, caashaqa habaayicin. Adna calafka kuu qoran kuna seegi maaye, caashaqa habaayicin. Xalaytaba cawayskii canabay daruuru cimir bay ahaayeen. Xalaytaba cawayskii canabay daruuru cimir bay ahaayeen. Cawana laguma oga wakhtigii ku ciiliyo isigiyo wanaaguna waysdaba caraba, waxaana ku caddayn karaa caamiyaha.
Kaba cagalooma waayine,